Halkani waa waddada isku xidha degmada Sheekh iyo gobolka Togdheer. Markaad soo gaadho barta kantarool ee xigta dhinaca magaalada Burco, gebi ahaanba waddadu way burbursantay intaad gaadhayso barta kantarool ee kale dhinaca Berbera ee gobolka Saaxil xigta. Gaadiidleyda kala duwan ee waddadan adeegsata ayaa dhowr jeer cabasho kala duwan ka muujiyey. Haddaba telefishinka caalamiga Gobanimo oo kurgalaya xaaladda dhibaato ee waddadan bulshada qaybaheeda kala duwan ka haysata ayaa waxaanu barbaarka la dhex qaadnay gaadiidleyda waddadan maraysay ee aanu kula kulannay. Waxaanay noo sheegeen in dhibaato xooggan ay waddadan ka haysato, iyagoo xukuumadda Somaliland, golaha deegaanka degmada Sheekh, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland ka codsaday in si degdega waddadan wax looga qabto. Haddaba degmada Sheekh waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil oo ah gobolka ugu dhaqaalaha badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhibaato xooggan ayaa ka haysata bulshada qaybaheeda kala duwan.
Horta dhibaata naga haysataa 24-ka saac, waa muddo saacad iyo dheeraadaad ku jiraysaa, taayiro dhambac meel noo nool ma jirto. Dee madaxweynuhu macnihii tan wuu ilaawey baan u malaynayaa. Dee waxaan u malaynaya in annagu waxaan leenahay dee meeshan u soo jeeso oo dee naga soo gaadh, dhibaata naga haysatee.
Fariintaad maayarka Shiikh u dirayso?
Ya maayarka Shiikhna dee ma wuuba maayarka Shiikh waaba Shiikhbe, macnihii muxuu ku ilaawey? Macnihii isagaa dee hawshaas lagu gaba ya.
Reer Shiikh horta markuu madaxweynuhu soo baxay unbay sii faarfaaraan meesha, iyagaana isku dardara godadka, waana naga yaraan marka hore inta tribkii dhow madaxweynuhu soo baxay iyagaa sii qoday, kii ka horreeyey way sii qodeen. Waxa laga qabtaa le madaxweyne hoos eeg marka taraanka ku socotay. Reer Shiikhna dan la xidheen lala xisaabta.
Dhibaatada naga haysataa hadday buush noqoto iyo hadday khabas noqoto, hadday qaacad noqoto iyo hadday abool noqoto, hadday taayir noqotoba, dhibaato badan baa naga haysataa. Soo ma horta waxaan leeyahay insha Allah kariim sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan u diray madaxweynaha Somaliland iyo hay'adda waddooyinka sameynta inay si dhaqsaha inoogu sameeyaan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, waxaan u diraynaa inuu naga hagaajiyo waddada, maadaama madaxweynaha yahay oo dalka isagu mas'uul ka yahay. Annaga dhibaataa naga haysata intan keliya maaha, waa waddooyinka Somaliland oo dhan. Halkan waad aragto, birishku waa go'an yahay, dhul badan oo buurta dhexdeeda wuu go'an yahay, ilaa Laascaanood ilaa meesha la yidhahdo Hargeysa. Inta yare gacanta lagu haya Hargeysa iyo Berbera udhaxaysa mooye, dee dayac badan baa ka muuqda. Marka fariinta aan u dirayaa waxa weeye madaxweynaha keliya aan u diraya anugu, ila isagaa dadka mas'uulka ah, qof kaloo shacaba wax u diri maayo, in dalka wax laga qabto.
Waddooyinkii u dambeeyey waddadani 10 sannadood muddo ku dhow way burbursanayd, ilaa hadda cid wax ka qabatay ma jirto. Gaadiidleydu mar qura ismay xilqaamin. Ma la odhan karaa hormuud iyo cabashana kamay muujin? Ma la odhan karaa gaadiidleyda waddada maraysa ee habeen iyo maalin cashuurta bixinaysa ayaa aan u naxayn waddanka si wax loogu qabto? Haddii iyagu ay ka caban lahaayeen waxbaa loo qaban lahaa.
Way dhici kartaayoo gaadiidleydana waa iska dadka geelkiisa. Marka iyagii baa laga yaabaa inayan dee ka hadlayn oo muwaadi lahayn. Hadday muwaadin yihiin oo ka hadli lahayn, odhan lahayn waddooyinka hana loo sameeyo, cashuur baanu bixinnaa, dhaqaale kalaanu bixinnaa, waa loo samayn lahaa. Iyagii baan ka hadlin. Annaga qudhayada anigayga kula hadlaya hadda ka horow cidiima oran waddadan waxba laygama weydiin.
Waayahay, muddo inteen leeg yaad waddadan isticmaalaysay iyadoo sidan u burbursan adigu?
Anigu waddada waxaan isticmaalayey ilaa 30 sano, darawal baan ahaa Somaliland dhexdiisa, laakiin waddooyin dhul badan oo la sameeyeyna way jirtaa. Ciddii samaysay waan ugu mahadinaynaa. Tanuna in dooray burbursanayd oo ma garanaysaa waxba laga qaban oo igoogo ahayd.
Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adda waddooyinka, golaha deegaanka ee degmada Sheekh howle xaqa inay waddadan sameeyaan, intaba fariintaad u diraysa maxay?
Fariintaan u diraynaa intaba iyagoo iskaashanaya inay naga sameeyaan.
Waa Siciid Alasman Xalis, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil.